Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo ka bilaabay siyaasadeed magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku khatama ujeedooyinka dhowaan socdaalkii uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, fulinta qodobadii ay ka wada hadleen Kenya iyo sidoo kale dhowr arrimood oo la xiriira howlaha doorashada. Ila xogaal ah oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in Roble uu qabanayo shir hal dhinaca, kaasoo u muuqda inuu yahay mid wiiqaya guud ahaanba kalsoonidii horey loogu qabay ra-iisul wasaaraha. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay rajabeel ka noqdeen kadib markii, sida la tilmaamay, ay soo baxeen warar muujinaya in ay dib u xaliyeen khilaafkii ka dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Roble, kaasoo ku aadanaa howsha doorashada, islamarkaana Roble uu bilaabay dhaqangelinta tillaabooyin gaar ah oo u muuqda in ay yihiin kuwo sheeda dhexdhexaadnimada ka saaraya howlaha doorashada, islamarkaana aynan ku qanacsanayn xubnaha mucaaradka. Mucaaradku waxay walwal xoogan ka muujiyeen sida ay wax uga socdaan Muqdisho. Roble waxa uu la kulmayaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxay ka wada hadlayaan daadejinta qorshaha doorashada, kaasoo u muuqda inuu yahay mid hal dhinac u raran, islamarkaana loogu daneynayo, sida la tilmaamay, qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Farmaajo. Loolanka doorashada ayaa kusoo haray markaan dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo la sheegay in uu wajahayo tillaabooyin gaar ah, islamarkaana uu kula tartamayo xubnaha mucaaradka. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho maanta ku yeelanaya shirweyne deg deg ah, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashada, islamarkaana diiradda lagu saarayo walaac soo kordhay oo la xiriira howlaha doorashada iyo habraac ah lagu wajahayo doorashada dalka, kadib markii ay soo baxeen tilmaamooyin muujinaya inay jiraan habraacyo kala duwan oo loo dejiya howsha doorashada, gaar ahaan ergada soo xulaya xubnaha labada waa xubnaha soo dooranaya Golaha Shacabka Soomaaliya ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya awood ballaaran u siinaya in ay maamushaan, islamarkaana ay sameystaan xulufo aad siyaasadooda ugu taxanta, sida lagu sheegay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka. Mucaaradku waxay sheegeen in ergada ka kooban 101da ergey ay soo baxeen cadaymo muujinaya in dowlad goboleedyadu ay awood ballaaran u yeelanayaan in ay maamulaan, islamarkaana ay faragelin ku sameeyaan hawsha doorashada, iyadoo lagala wareegayo soo xulidda ergadaasi qabaa'ilka iyo duubabka dhaqanka. Qorshuhu waxa uu ahaa in duubabka dhaqanka iyo nabadoonadu ay soo xulaan ayaga oo u diiwaan gashan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, bulshada rayidka iyo qaar ka tirsan xubnaha kaabaqabiilada, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaradka. Sidoo kale ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee magaalada Muqdisho wax kusoo dooranaya waxaa soo xulaya duubabka iyo nabadoonada, qaar kamida bulshada rayidka ama jufooyinka kala duwan ee kuraastaasi ku tartamaya. Waxaana la sheegay in laysla ogol yahay hanaanka ay tahay in wax lagu soo xulo. Waxaa arrintaasi la sheegay inay tahay mid ahmiyad weyn u leh dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Liiska ergada waxaa lasoo jeediyey in boqolkiiba waa in ay ku jiraan kursi walba 31 haweena. Sidoo kale xubnaha ka imaanaya bulshada rayidka ee ka qeybgalaya soo xulidda ergada waxaa la sheegay inay ka imaanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida haweenka, dhalinyarada, da-dooduna ay u dhexaysay 18 ilaa 35 sano jir. Habraacyadan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo khatar weyn gelinaya, islamarkaana laga reebaya qaar ka mid ah dadka indheergaradka u leh habka loo xulo ergada iyo qaabka loo soo doortay xildhibaanada intaba. Xubnaha mucaaradku waxay welwel xoogan ka qabaan in dowlad goboleedyadu ay soo xushaan dadka ay rabaan, islamarkaana dadkaasoo u fududeynaya in ay soo doortaan xildhibaanka ay rabaan. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qeybgelaya shir weyn oo ay iskugu imaanayaan dhinacyada xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee go-aan looga gaaro howsha doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, kadib markii inta badan dowlad goboleedyadu ay soo dhammaystireen xubnaha aqalka sare, islamarkaana ay bilaabatay howsha doorashada aqalka sare. Waxaa kaliya dhiman Jubbaland oo afar kursi ay ka dhiman tahay.
Iyo Koonfur Galbeed oo 3 kursi ka dhiman tahay, Galmudug oo 2 kursi ka dhiman tahay iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana la sheegay in dhowaan la filayo kahor shirkaas in la dhammaystiro guud ahaanba hawsha doorashada ee Jubbaland iyo guud ahaan dowlad goboleedyada, si gaarana Hirshabelle ay u dhammaystiraan guud ahaanba geedi socodka doorashada aqalka sare. Shirkan magaalada Muqdisho lagu qabanayo ayaa looga arinsanayaa qaabka ay tahay in loo dejiyo habraaca doorashada iyo sida ay tahay in loo soo koobo ergada soo dooranaya xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, deegaan doorashada, ammaanka, dhaqaalaha doorashada iyo arrimo kale, iyadoo la xalinayo wixii caqabada iyo tabashaah ama dhaliila oo ka yimid doorashadii aqalka sare, sida ay xaqiijiyeen xubnaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xafiiskiisa u qaabilsan qabsoomidda shirkan ay dhowaan iskugu imaanayaan dowlad goboleedyada. Ciidamo ka amar qaata wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ujeedada loola wareegay garoonkaas ayaa lagu sheegay in la doonayo in laga hor istaago guud ahaanba dadka danaynaya in ay ka degaan garoonkaasi, islamarkaana loo arko inay kasoo horjeedaan siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ka qaybgalaya doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo lagu soo dooranayo 16 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa u muuqda inuu isku bedelay gacanyaraha koowaad ee Farmaajo, maadaama Farmaajo uu cafis u fidiyey islamarkaana uu ka saamaxay guud ahaanba dadkii uu ku laayay degmooyinka Doolow iyo Luuq oo ahaa dad shacab ah, islamarkaana ay kusoo eedeeyeen hay-ado kala duwan oo Qaramada Midoobay in gacan ku dhiigle uu yahay una baahan yahay Janan inuu sharciga maro. Ciidankan oo afku wada duuban yahay islamarkaana ka tirsan kumaandooska Gorgor ayaa si gaara uga amar qaatay wasiir Janan, waxayna saldhig ka samaysteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha ku sugan magaalada Garbahare ayaa walaac ka muujiyey faragelinta uu sameynayo madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahaas oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo oo ku sugan magaalada Garbahare, islamarkaana dhowaan uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan dowladda dhexe. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay sidoo kale sheegeen in argagaxgelinta bulshadu ay tahay mid dhaawacaysa guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya iyo kalsoonida bulshada Soomaaliyeed. Koox hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la wareegtay deegaanka muhiimka ah ee Cadakibir oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca koonfure kaga beegan, waa koonfur bari kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidamada daraawiishta ee Galmudug. Waxaa ragga ka tirsan Al-Shabaab u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Cadakibir, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay weji kale oo uu yeeshay dagaalkii ka socday qeybo ka mid ah gobolka Mudug iyo sidoo kale qeybaha bariga koonfure ee magaalada Cadaado ee gobolkaasi. Tani waxay muujinaysaa in mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Galmudug ay ku mashquuleen arrimaha doorashada, islamarkaana uu istaagay kambeynkii kursi doonista ee dagaalka xoreynta gobolka Mudug loogu magacdaray ee ka socday qeybaha koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoo weliba dadaalada socda ay yihiin kuwo la aaminsan yahay in ay khatar gelinayaan. Guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafka ee doorashada heer federaal ee Soomaaliya Cabdulaahi Ebyan Nuur ayaa ku geeriyooday xalay magaalada Muqdisho kadib xanuun deg deg ah oo ku yimid guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa si wadajir ah uga tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashada heer federaal ee Soomaaliya, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Ebyan waxa uu ka mid ahaa rugcadaayaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ahaa dadka lagu hanweyn yahay in uu doorashada dalka u wajaho.